Sidaan madaragtay aan hordhiciba aan iigu sheegay, xaaladdu meel xun bay maraysaa marka laga hadlaayo sheekada iyo riwaayadda uu alufay Ismaaciil Cudur Geele, keliya taliska Jabuuti nusqarniga ku dhowaad 50 sannadood gacanta ku haya. Waa mid waxaan jecelahay madaragtay in dowladda Somaliland, oon mar labaad ku celinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ciidamada xoogga dalka Somaliland, nabad sugidda ciidanka xoogga Somaliland, hadhow tolomaan ogeyn, hadhow tolomaan ogeyn wax soconaya ma ah. Qorshaha la wado waa qorshe madaragtay aan oran karo afar geesood, waa qorshe aan oran karo afar geesood. Professeur Shadi Taj, je te salue, waan ku salaamay. Qorshahaas waxaan nii sheegayaa oon dhegihiina nagu ridayaa, afar geesood muxuu ku yahay? Waa Muqdisho, waa Laascaanood, waa Jigjiga, waa Jabuuti iyo dhuunaqaatayaal Somaliland ku dhex jira oo la diyaariyey. Macnaato qorshahaas waa diyaar, waana midoo annaka qowmiyadda ummadda reer Jabuutina wayna taabsanaysaa, waloona arrintaa ku dhex jirin oo laakiin taliskaas ay tahay kii madaragtay uu ku baaba'ayay oo laakiin uu doonaayo inuu annakana lugaha nagu qaato. Ilaahayna kama dhigo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa oo aan garan lahay oo la yaab leh oo fajac leh, ilaa iyo saacaddan nila hadlayo, ciidankii Somaliland hee, wasiirkii hee, barasaabkii iyo raggii hee, waxay joogaan Zeelax bay joogaan hee, way soo socdaan hee. Haye, maxaa kaloo jira? Waar dalkii Somaliland la oran jiray abba la yidhaahdo waa la soo galo, waa lagu dhex jiraa. Is incredible. Bal riwaayadday ciyaarayaan arag, riwaayadday ciyaarayaan arag. Dalkii Somaliland la oran jiray abba la yidhaahdo waa lagu dhex jiraa, waa la soo galay. Jabuuti Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisu iyo wixii ku xidhnaa oo gadaal ka taagan, every day, maalin walba toddobaadkan, every day waxay madaragtay ay soo geliyeen Looyacadda. Saacaddan nila hadlaayo 100 bas baa yimaada. Maxaa jira marka? Ciyaartu waa maxay? Qorshaha uu diyaariya waa maxay? Ogaaska iyo gandaha maaragtay maxaa ay shiciya Diridhaba loogu tuuray? Qorshuhu waxa weeyaan, sidaan igu sheegay, waa saddex geesood, afar geesoodkaas. Okay, halkay arrintu ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa waa Looyacaddo iyo Toqoshi iyo Caashacadda iyo madaragtay dariiqa Zaylac tagaaya. Oo sideeya? Waxa weeyaan shicib, dumar iyo carruur oo u dhashay deegaankaas qaar ahaan intoo badan oo laga soo kiciyay halkaa iyo Belbela, laga soo kiciyay halkaa iyo madaragtay Bekatres iyo Bekabendo, xaafadihii ay deganayeen ee lagu beeray. Qaar kalena laga soo qaaday Cali Sabiix, Cali Cadde, Geestiir, Casaamo yaa la soo guro, basas lagu soo qaaday. Haye, waxaan qabanaynaa xeerkii Ciise, dabaaldegii maaragtay aan samaynaynaa, waan boodboodaynaa, waan ciyaarnaa. Dadkan waa masaakiin, dumarkan iyo carruurtan waa masaakiin, waxba ma oga, waxba ma oga. Qorshaha uu diyaariyey Ismaaciil Cudur Geele iyo ciidanka Jabuuti, oo weliba ciidanka Jabuuti oo calooshu shaqaystayaal ay ku jiraan, waxay diyaariyeen dumarkan iyo carruurtan ma oga, laakiin qorshaha la wadaan nii sheegaya. Oo waxaa la yaab leh oo fajac iyo fikir ku ah maaragtay dowladda Hargeysa ee Somaliland, sidee ku dhacday in Looyacadaadha kumayaal dada oo dumar iyo carruur iyo ragba iskugu jira lasoo dhaafiyey oo Toqoshi la dejiyey?
Oo halkaa iyo maarka Cashacdi la dejiyey, oo halkaa iyo madaragtay isheeg muxuu ahaa madaragtay oo sali la dejiyey. Waay see ku dhacday? Aw raggii kasamka, aw raggii ciidamada, aw raggii maaragtay booliiska, aw maxaa ciraafkiisa maxaa laga hayaa? Dowladda Somaliland maxaa laga hayaa? War wax dhacaaya oo madaragtay xeer Ciisa iyo dabaaldeg la sameynaya ma jirta baa la yidhi. Waa tuu ku dhawaaqay madaxweyne Ciro, waa kii madaragtay wasiirka arrimaha guduhu Mr Cabdalla uu ku dhawaaqay. Haddana maxaa dadkan loo soo sideynaya? Maxaa dadkan shicibkan masaakiinta ah ee aan waxba ogeyn loo soo sii daynayaa oo loocaddo uga soo galayaan oo every day 100 bas laga keenayaa maaragtay Jabuuti oo lagu daadguraynayaa? Why? Sababtoo ah waxaan nii sheegayaa ragga isdhigatiraya ee jooga Hargeysa iyo Boorame iyo Zeylac ruwaayadda ku ciyaaraya, mar haddii aad xuduuddii saad sheegayseen waan xidhnay oo xuduuddii way xidhantahay Etoobiya iyo Somaliland, waan xidhnay xuduuddii Jabuuti, been abuurkaas muxuu yahay? Anaa nii sheegaya deed. Ismaaciil Cudurgele wuxuu diyaaraya nii sheegayaa. Ciidanka calooshu shaqaystayaasha ah waxay diyaareen baan nii sheegayaa. Rag baa la diyaariyey oo jooga Somaliland dhex jooga, hadday noqoto Toqoshi, hadday noqoto Caashacadda, hadday noqoto Oseli ya, hadday noqoto halkaas iyo dariiqa Zaylac, rag baa jooga oo diyaara, qorigoogii haysta, hubkoogii haysta. Okay, maxay samaynayaan? Shicibkan masaakiinta, dumarkan iyo carruurtan yay leynayaan. Ma malqaysin? Shicibkan iyo carruurtan bay leynayaan. Yaa laayaa la leeyahay, yaa dilaa la leeyahay? Somaliland baa dishay. Ciidankii Somaliland yaa dishay? Maya, ciidankii Gadabuursi oo Gadabuursi oo maaragtay oo hubaysan yaa dilay. Marka Jabuuti xeer bay u leedahay, sharci bay u leedahay inay iyaduna ay dagaalka soo gasho oo ummaddeedii iyo dadkeedii boodboodayay ay daafacdo. Marka waa kaas ciidankii Jabuuti oo diyaariyey. Waa nii sheegay markaba ku dhowaad lix diyaaradood oo drones oo laga soo qaatay halkaa iyo China iyo halkaa iyo maaragta Turkish waa la diyaariyay. Calooshu shaqaystayaal ajaniba maar gacanta ku haya, calooshu shaqaystayaal ajaniba yaa gacanta ku haya. Waxaana diyaar laga dhigay in ciidanka Somaliland ee jooga Zaylac, kuwa jooga maaragtay halkaa iyo maaragtay Gerisa, Lughaya iyo halkaa iyo Boorama korkeeda. Waxaaba igu maqala inuu Ismaaciil diyaariyey inuu Boorama garaaci karaba ha daroonadu inay ciidamada maaragtay jooga maaragtay Awdal ee u dhow Boorama dhexdooda inayba gubayaan, ay dilayaanba, ay qarxinayaan. Halkaabay ka maraysaa. President Cabdiraxmaan Ciro, halkaabay sheekadu maraysaa, halkaabay sheekadu maraysaa. Xaggan kale maxaa lagu leeyahay? Ciidanka Etoobiya yaa yimid maaragtay xuduuddii maaragtay Somaliland, haye, oo xaggaa iyo Zaylac yay maaragtay inay ka dheereen, haye, oo waa diyaar. Ciidankaas yaa u badan ma garanaysin? Waxaa u badan waa Ogaadeen, waxaa u badan maaragtay waa abtaaladii Ciise yaa u badan oo qorshahaas ku jiro. Waxaa kaloo igu maqalaa in ninka abtigaya isaguna Aadan Faarax ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu si qorshaha uu ku jiro oo Ismaaciil la shaqeynayo. Waxaa igu maqala ninka maaragtay Ibraahim la yidhaha, madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Cajar, inuu isaguna ku jiro. Waxaa igu maqala maaragtay inuu Cajarna uu ku jiro. Saa nigu sheegay, waa danaysa dhuuli qaataa. Qorshahaasna waxaa wada oo Cagjar iyo waxaasoo dhan dabada kaga jira Generaal Dolaal ninka la yidhaha ee Jigjiga jooga iyo maaragtay Guray. Waxaasoo dhan way isku ula xidhan yihiin, waana la isla xidhay. Laakiin arrintu waxay taagan tahay, Oromo ma ogoshahay? Oromo in maaragtay Somaliland la gubo ma ogoshahay? Oromo in maaragtay Jabuuti ay Somaliland gubto ma ogoshahay? Amxaara ma ogol yahay? Tigrey ma ogol yahay? Canfar ma ogoshahay? Maya. Marka waxaan leeyahay, dalka iyo taliska Etoobiya gacanta waxaa ku haya waa Oromo. Abiy Axmed see wax ka jiraan? Boodboodkiisa iyo orodkiisa waan ognahay, waanan garanaynaa. Maanta maxaa keenay inuu Abiye isagoo arkaaya Cagjar iyo ciidanka uu diyaariyey in ay Somaliland soo galaan?
In ay Somaliland soo galaan, inay Hargeysa soo galaan, ya oy halkaas ay gubaan, waa nasiib daro. Cabdiraxmaan Cirow, waa nasiib daro. Marka su-aashan isweydiina waxa weeyaan, waan kuugu celinayaa, Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu sheegayo, wuxuu arkaayo waad garanaysaa. Nabad sugudaada iyo ciidankaaga iyo ragga madarata ii sheeg muxuu ahaa ganacsatada Isaaq iyo Gadabursiba ee jooga Jabuuti, waxaasoo dhan way la wada socdaan, waa la wada garanayaa. Maxaad uga aamusantay marka? Waay see ku dhacday in kumayaal dumar iyo carruur aan waxba galabsan, waxba garanayn Loocadda loo soo dhaafiyaa oo toqoshi la dhejiyaa oo halkaa maaragtay la wadiyaa, maaragtay bishii shanteeda waxaan tagaynaa, maaragtay Zeylac baan tagaynaa? Waana been abuur, waana been abuur, waana midoo Cudurgeelle iyo ragiisu iyo ragga maaragtay jooga xuduudda iyo calooshu shaqaystayaashii aan horey kugu sheegay, 5000 ee wiil ee laga soo qaaday halkaa iyo Qoorqoor. Qoorqoor ciyaarta wuu ku jiraa, Firdhiya wuu ku jiraa, Xasan Gurgurta wuu ku jiraa, Cudurgeelle wuu ku jiraa. Marka arrintaas Somaliland nabadda ay ku nooshahay iyo Hargeysoo bilicdeeda la arkaayo oo 1000 jeer ka qurux badan kana nadiifsan Jabuuti, maxaa looga aamusayaa? Cabdiraxmaan Cirow, maxaa looga aamusayaa? Why? Ma maanta, ma shalay toole intuu maaragtay intiyareedu ku gacan qabtay, intiyareedu dhaqaalaha ku siiyey oo ururka Waddani uu ku gacan siiyey si uu boqnaha u geeyo Somaliland, yaad aad ka doorbidaysaa? Maya, maya, waa middaas. Waa middaas. Marka waxaan leh, walaalayaal, horta nin baan u yara jawaabayaa oo nabad sugidda maaragtay ciidanka calooshu shaqaystaa, Xuseen Jaamac. Waxaan kuu sheegayaa, anigu abtaaladay ma necbsani, abtaaladay waan jecelahay. Anigu ninka iyo ragga aan eeganayo ee aan madaragtay aan farta ku fiiqaayo habeen iyo maalinba waa Ismaaciil Cudur Geele, ka lacagta ku siiya. Fataalyahow, taa madaxaaga geli, fataalyahow. Qurunka ee dhigacbaha waa Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisa. Taliskaa maalintaan meesha ka tuurno uu Ilaahayna garab galo, deegaankao dhan nabad buu noqonayaa, ummaddu walaal bay noqonaysaa, gacmaha la isqabsanayaa. Laakiin taliska intuu joogo waa ka adiga madaxa kuu geliyey ee kuleh yaa Ciise weyn baan samaynaynaa. Ilaahayna dulmiga ma jecla, waana taad ku baaba'aysay. Xuseen Jaamacow, maxaad isku qarinaysaa? Aniga waad arkaysaa, wejigayga waad arkaysaa, hadalaydu way cad yihiin. Adiguna xagga dambead joogtaa oo isqarinaysaa, qurun iyo gudaafadaa baad ku nooshiin. Marka migil may jawaabta inaan u dhiibaan doonayay, waxba maaha, waa loo baahnaa. Marka waxa weeyaan, walaalayaal Somalilandow, qowmiyadda ummadda Somaliland dhammaantiin, maanta waa maalintii gacmahaad isqabsanayseen. Maanta waa maalintii kor iyo hoos cadowga nagu soo hoos galay aad iska qaban lahaydeen. Waa nii sheega, waa nigu celinaya. Shicibkaa la soo geliyey ee Loocadde laga soo geliyey ee halkaa iyo maaragtay Toqoshi la joojiyey, la fadhiisiyey, ee laleeyahay maaragtay Zeylac baan ku soconnaa oon boodboodaynaa. Shicibkaa waa la laynayaa, rasaastuna waa diyaar. Yaana qoorta loo saarayaa Gadabuursi iyo waxaa qoorta loo saarayaa ciidanka Somaliland. Waana mid ha la isweydiiyo wasiirka arrimaha gudaha: waar ciidankii immigrationka, ciidankii booliiska maxay Loocadday baabka u xidhi waayeen? Waay, maxaa dadkaas soo galay bilaa sharcigaa sidee ku dhacday? Somaliland marna dowlad baan nahay, qaran baan nahay, afartii baabna waa laga soo galayaa, wixii la doonana waa la samaynayaa. Waa tii Somaliland lagu gubayay. Horena waa nigu sheeg, waa nigu celinayaa. Ilaahay ma gubee. Waxaad ogaatiin qorshaha Somaliland way dhaafsan tahay, Hargeysa way dhaafsan tahay. Waxaa loo socdaa waa Soomaaliya. Magaca Soomaaliyeed baa in la baabiya la doonayaa. Qabiil dagaal oo aan weligeed la arag oo ka daran kii madaragtay ka dhacay Ruwanda iyo Kigali.
Yaa madaxa linagu soo wadaa? Qorshahaas dowladaha ku jira, ninka la adeegsaday, qandaraas ka qaatay ilaa iyo 50-kaas sinadood lagu shaqaysanayo, eed dhudhukanayseen, eed madaxa u salaaxayseen, eed annaka maaragtay nagu bahdisheen, eed nagu baabi'iseen, waa Ismaaciil Cudur Geelle. Laakiin maxaa loo socdaa? Soomaaliya in maaragtay la kala googooyo oo dowlad yaryar laga dhigo. Dalkaas u dhigmaaya Faransiiska hal iyo badh u dhigmaaya, oo ummadda ku noolna ay ka hooseyso 30 malyuun oo Soomaaliyeed yaa loo ogoleyn, oo baddu ay tahay Kismaayo ilaa Looyacadda Soomaaliyeed, madcanta, biyaha, betroolka, gaaska, intaasoo dhan yaa la doonayaa in la qarxiyo oo laga dhigo Suudaan. Macnaanta waxa weeyaan taa aad arkaysiin Suudaan shalaytole Khartuum siday u nuuraysay, u qurux badnayd, iyo maanta halkay taagan tahay yaa la wadaa ee Jibuuti ay wadaa qandaraaskeeda halkaa iyo Hargeysa. Ilaahay kama dhigo, laakiin de waxa weeyaan waxaan anigu garanayo, waxaan anigu nii sheegayo, ood ogtihiin, ood garanaysiin, oo ragga sawirkan meesha aan soo dhigay eed arkaysiin, oo reer kaliyaati ka kooban, reer kaliyaati walay reerkaas ay u dhanayn, laakiin tuugiintan gacanta ku haysa xukunka Jabuuti 50-ka sinadood ay ugu talagaleen inay gubaan. Ilaahay ma gube. Marka waa middaas, waa middaas. Waxaan kaloo nii sheegayaa ummadda Somaliland, ummadda Samaroon ee Gadabursi iyo kuwa maaragtay geeskaba ku nool, dagaalkaas qorshahaas socda wanigii nii sheegay. Cudurgeelle madaxiisa wuxuu gashaday 50 sinood, wuxuu u samayn waayey Geerisa, Lugaya iyo intaasoo dhan ya wuxuu u samayn waayey, yuu imika doonayaa inuu Somaliland gubo, kadibna uu Awdal iyo Senator la sheegayo uu isku soo qaato, uu yiraa aftibaan United Nation iyo UNESCO aftibaan qaadanayo, ummaddan Jabuuti bay soo galaysaa. Qurun iyo gudaafad wax dhici kara maaha. Laakiin qofku markuu waalan yahay, qofku markuu Ilaahay uu jarka ka tuurayo, ma garto waxa quman iyo waxa fiican. Waanaad arkaysiin Ismaaciil Cudur Gele da'diisu waa 80 iyo dheeraad, waa 80 iyo dheeraad. Maskaxdiisu ma dhanna. Maalintii wuxuu soo taagan yahay 5 saacadood oo keliyaati, inta kale aba kursi buu guud saaran yahay aba sariir. Bilaha soo socda waxaad arki doontiin, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, Cudurgeel hadduu nool yahay, isagoo sidii Bouteflika, madaxweynihii maaragtay Algeria, lagu riixayo oo loo arkanayo kule maaragtay waxbaan xakumaa dalban. Qurunkaabaa soo socda. Mid kalena nigu daro, Somaliland, Cabdiraxmaan Cirow, waad og tahay, waanad garanaysaa inuu shan ceel, saddex betroola iyo laba gaasa, inay halkaa iyo Toqoshi iyo Loocaddo korkeeda iyo maaragtay isheeg muxuu Caashacaddo korkeeda in ay maaragtay ceelashaas uu Maraykanku Conoco iyo Chevron iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Russia waqtigii Maxamed Siyaad Barre ay qarxiyeen oo ay dabooleen, saddex betroola iyo laba gaasa, uu Ismaaciil Cudur Geelle madaxa uu gashaday inuu betroolka iyo gaaskaas inuu ku shaqaysanayo iyo uu qaadanayo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Marka macnaato dagaalka lagu soo wado Somaliland ma aha un dhulqaadasho, ma aha un maarata ummad baabi'i, ma aha un maaragtay ruwaayadda iyo kaartada uu ciyaarayo, Soomaali weyn baan rabaa, Soomaali baan isku keenaya, Soomaali baan qurun iyo gudaafad. Soomaaliya ayaa baabi'iyey Maxamed Siyaad Barre ayaa baabi'iyey, Ilaah u naxariistee. Cudurgeelle Jabuuti isagaa baabi'iyey. Saacaddan aan ila hadlayo inta madaxweyne soo martay.